Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doonno waa kuma Xaashi Cumar, Allah u naxariistay, ee shalay lagu dilay qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaa ka dambeeyey qaraxiisa? Maxaase laga yaqaanaa taariikhdiisa? Qaabkee ayuu xabsiga Talyaaniga ku galay oo uu 19 sano ku xirnaa? Intee ayay la egtahay lacagta cadadkeeda ee la siiyey ee xaalmarinta ama magdhowga loo siiyey markii xabsiga laga soo daayey kadib? Argagixisada Soomaaliya haddii iyagu ay ka dambeeyeen, maxay ilaa iyo hadda uga aamusan yihiin oo ay u sheegan waayeen mas-uuliyadda qaraxaasi shalay lagu dilay Allah u naxariistay Xaashi? Si guud daawadayaal, shakhsiyadda Xaashi iyo taariikhdiisa ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa iyo shakiyada waaweyn ee ku gadaaman cidda ka dambeysay dilkiisa, Allah u naxariistee. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Su-aalo badan ayaa ka dhashay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu dilay Allah u naxariistay Xaashi Cumar Xasan oo ahaa nin muddo dheer ku xirnaa dalka Talyaaniga oo lagu waayey dembi loo haystay muddo 19 sano ah. Qaraxan ayaa ahaa nuuca lagu beegsaday shakhsiyaadka ama nuuca inta badan lagu beegsaday shakhsiyaadka gaarka ah, waxaana loogu xiray gaari nuuca baraada ah oo uu watay, isagoo qaraxna uu ku qabsaday xilli uu marayey xaafadda Macmacaanka ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Waxa uu u geeriyooday dhaawac halis ah oo qaraxaasi ka soo gaaray. Isagoo dhaawac ah ayaa loo qaaday cusbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Inta ay ku guda jireen dhakhaatiirta caafimaadkiisu ay la tacaalayeen ayuu dhaawaca u geeriyooday. Ma jirto weli cid sheegatay qaraxa lagu dilay Allah u naxariistay marxuum Xaashi Cumar, inkastoo qaraxyada nuucan lala eegto dadka ay fuliyaan Al-Shabaab, taas oo iyadu keentay inay soo baxaan su-aalo badan oo ku saabsan cidda qarxisay iyo sababta loo beegsaday intuba. Xaashi Cumar waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa qof shacab ah oo isagu kalabara ama kalabar cimrigiisa ku qaatay xabsi ku yaal dalka Talyaaniga. Kadib markii xorriyaddiisa iyo lacag magdhowa uu helay, waxa uu bilaabay nolol caadi ah, isagoo markan la joogay hooyadiis iyo qoyskiisa oo ay deganayeen meel u dhow goobta lagu qarxiyey ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan. Qaar ka mid a ehelkiisa ayaa su-aalo waaweyn gelinaya sababta loo dilay. Axmed Cumar oo la dhashay marxuum Xaashi Cumar ayaa sheegay inuu ahaa Xaashi qof shacab ah oo muddo dheer dhibano ahaa, waxaa isaga uu ku dhacayna ay qornaayeen, balse aanay ogeen cidda la beegsatay qaraxa shalay lagu dilay. Muddo ka badan 19 sano ayuu ku jiray xabsi gardarro ah. Waxa uu ka soo baxay xabsigii, dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Waxa uu bilaabay howlo samafal ah sida ceel qodis oo uu ka qoday deegaano Soomaaliya ku yaal oo miyi ah. Waxa uu u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay. Ma ahayn nin ku xiran kooxaha siyaasadda ama dowladda, sidaas waxaa yidhi Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ahaa dadkii muddada dheer u doodayay inuu ka soo baxo xabsiga Talyaaniga ee uu ku xirnaa Xaashi. Xaashi ayaa markii Talyaaniga ay sii daayeen waxaa la siiyey lacag magdhow ah oo gaaraysa tiradeeda rasmiga ahna la isku khilaafay. Warar qaar ayaa sheegaya in 3 milyan oo dollar ay gaarayso, halka warar kale ay tilmaamayaan in 5 milyan oo dollar lacagtaas ay gaarayso, taas oo iyana tuun kale dhalinaysa ama tuun ka dhalinaysa dilkiisa. Argagixisada Soomaaliya ayaa shalay sheegtay mas-uuliyadda qarax miin oo lagu dilay Maxamed Axmed Madoobe oo ahaa taliyaha rugta Tadaamun ee ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanka ee Afgooye, laakiin weli ma aysan sheegeen qaraxa lagu dilay Allah u naxariistay Xaashi. Taasna waxay keentay shaki badan oo iyadu ku gadaaman dilka Xaashi iyo cidda ka dambeysay. Argagixisada inta badan waxa ay durba sheegtaan qaraxyada ay fuliyaan, laakiin iyagu haddii aysan sheegeen yaa dilay Xaashi waa su-aal isweydiin mudan oo iyadu dul taagan geeridiisa. Allah u naxariistay Xaashi ayaa sanadihii 1990-meeyadii waxa uu tegey dalka Talyaaniga. Muqdisho ayuu ka baxay. Ujeedka socdaalka uu ku tegey dalka Talyaaniga ayaa waxa uu yimid kadib markii dowladda Talyaanigu ay ku dhawaaqday in ay furayso dacwad la xiriirta dembiyo iyo gaboodfallo ay ciidamada Talyaanigu ka geysteen magaalada Muqdisho xilligii Unisomta. Xaashi waxa uu ka mid ahaa dhibanayaasha doonaya in dacwad ay furtaan, laakiin markii uu tegey dalkaasi Talyaaniga waa la xereeyey, maxkamad ayaana la soo taagay. Waxaa lagu soo eedeeyey dilka gabar wariye ahayd iyo weliba kaamiramaankeedii oo iyagu la dilay horaantii 1990-meeyadii. Muqdisho ayaa lagu dilay. Allah u naxariistay Xaashi ayaa dalka Talyaaniga markii uu tegey kadib.
Waxaa isagu lagu soo eedeeyey oo masabid ahaan loo haystay inuu ka dambeeyey dilka gabadhan wariyaha ee Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Ilaria Alpi iyo sawir qaadaheedii oo labaduba iyagoo wada socday lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxa ay Soomaaliya u yimaadeen wariyaashan inay baaraan haraadiga sunta nukliyeerka iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah oo ay iska kaashanayeen siyaasiyiin Soomaali iyo Talyaani ah. Albi waxay ka timid Boosaaso, waxay soo qaaday waraysiyo, waxay u soo duushay Muqdisho, waxay degeen Hotel Saxafi ee Muqdisho, balse waxay u gudbeen dhanka waqooyi ee magaalada oo xilligaas laba u qaybsaneyd. Waxaase dhacday in la dilo labadii wariye ee Talyaaniga ahaa 20kii Maarso 1994-tii. Waxaa lagu dilay kasoo horjeedka Hotel Amaana oo u dhow isgoyska Maanabolyo ee Muqdisho, iyadoo la qaatay wixii dukumiinti ah ee ay wateen, taas oo shaki weyn ku abuurtay waalidiintii dhalay labadan wariye. Haddaba si loo sameeyo raatirasho ayaa dilkaas waxaa qoorta loo suray Xaashi. Intii aan Xaashi dembigan dusha laga saarin, Talyaanigu waxay ka fikireen sida Xaashi lagu geen karo dalkaasi Talyaaniga. Waxaa la keenay sheeko ah in ciidamadii Talyaaniga horaantii 90-ka yimid Soomaaliya ay tacadiyo u geysteen dad Soomaali ah, dadkaasna ay xaq u leeyihiin in ay magdhow helaan. Xaashi waxauu ka mid ahaa dadkii lagu waday in tacadi loo geystay oo isagu uu yahay dhibane, balse markii uu Talyaanigu tegey waxaa la guda galay shirqoolkii loo qorsheeyey, waxaana bilaabatay in isaga la maxkamadeeyo laguna eedeeyo inuu ka dambeeyey dilka wariyaasha Talyaaniga ah. Waalidiinta dhalay labada wariye waxa ay ku adkaysanayeen in ilmahooda loo dilay siyaasad oo Xaashi aanu heerkaasi gaarsiisneyn. Xaashi dhowr sano ka hor ayaa la soo daayey isagoo helay magdhow. Dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu ceel weyn ka qoday deegaan ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagu ka soo jeedo. Kama tirsanin Xaashi dowladda oo Al-Shabaab bartilmaameed uma ahayn, waxayse u badan tahay in loo dilay arrimo kale, taas oo iyana u baahan in baaris dheeraada lagu sameeyo si xogta iyo xaqiiqda loo ogaado. Waxaase jira warbixinno ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Talyaaniga, gaar ahaana warbixin uu qoray wargees lagu magacaabo Republic.it. Dilka Xaashi ayuu ku sheegay inay leeyihiin Al-Shabaab, waxaana ay ku sababeeyeen in Shabaabku ay lacag weydiisteen Xaashi balse uu diiday, kadibna ay khaarijiyeen. Haddaba si guud Xaashi dilkiisu weli ma jirto cid sheegatay, dowladduna war kama aysan soo saarin, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in loo dilay arrimo siyaasadeed, maadaama inta badan kooxaha ka soo horjeeda dowladdu ay caadi u tahay sheegashada dadka ay dilaan, dowladduna deg deg ayay war kaga soo saari jirtay. Labaduba weli kama aysan hadlin. Marka loo eego goobta lagu dilay, xilliga la dilay iyo weliba qaabka dilkiisa u dhacay, dhammaantoodba waa kuwo su'aalo waaweyn ay dul hogan yihiin, loogana baahan yahay jawaabo dhab ah in laga helo dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana laamaha ammaanka. Xaashi cimrigiisa kala bar xabsi ayuu ku qaatay, wakhti kooban oo uu bannaanka joogay kadibna wakhtigiisii waxa uu ku dhammaaday magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa oo ahaa nuuca loo yaqaano baraadada xilli uu marayey degmada Dharkenley oo nawaaxiga degmadaasina uu deganaa. Ehelkiisa ayaa dalbanaya hadda baaris in lagu sameeyo. Meydka marxuumka ayaa waxaa lagu aasay deegaan duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.